Inta badan magaalooyinka ay degaan dadka Soomaaliyeed waxa ay ka siman yihiin korarka waxbarashada, haba kala badnaadaane, balse waxaa aad u badan ardayda aadaysa goobaha waxbarashada. Hargeysa, Somaliland, waxa ay ka mid tahay goobaha dhallinyaradu ay aadka ay u aadaan ama ay xaadiraan iskuullada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadaha.
Her name is Claire. She's 33 and she's a gallery owner. She lives between Manchester, England, and New York, the United States. So please read this as your homework. Next time, there are comprehension questions on both passages. So we're going to do that.
Xilli aan howlo shaqo aan ku joogay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ii suura gashay inaan booqdo iskuullo iyo weliba jaamacado halkaasi ku yaalla oo ay igaga muuqdeen arday aad u badan oo ku jira fasalada, isla markaana dhagaha u raaracinaya sharaxaadda uu bixinayo macalinka markaasi fasalka ku jira.
Thank you really so much, Abshir. So I still want to go with another volunteer. So we have Kaise here. Read the second paragraph.
It's a strange choice of landscape for new sport designed I design in England, built in Germany, then drive to Switzerland to test the board. The distance between my home in England and Germany is almost 1,000 kilometers door to door.
Very good. So as usual, I'll read the whole piece for the entire class. Let's go. So it's in between Cambridge in England and Nuremberg in Germany. It's a person by the name Josh Langford. He's 29 years old, snowboard designer. In Germany, I feel European. In England, I feel English, says Josh. Every 2 weeks, Josh leaves his farmhouse from near Cambridge for another farmhouse near Nuremberg. Both places are really flat, says Josh.
Halkani waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, waana iskuul ay si gaar ah u hoos tago xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaraddeeda waxbarashada. Arday leh wiilal iyo gabdho ayaa fasalada ku jira. Marka aan booqanayayna waxa ay ku jireen imtixaanka teeramka. Qaar ka mid ahi ardayda ayaa dareenkooda farxadeeda ka muujiyey waxbarashadooda heerka dugsiga sare.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan. Waxaana galaasada cusub ee iminka lasoo wareejiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka hore mahadnaq baan u haynaa dowladeeda sharafta leh oo noo soo kordhisay galaasyo cusub, kombiyuutaro, barkado, diir cusub oo bilicdii iskuulka soo jiidaya, waxyaabahaasoo dhan noo soo kordhisay. Maamulaha iyagoo mar keliyataa aan naga harqaadino hiil iyo hooba nala hortaagan oon aada ugu mahad celinayno.
Wagaag, ee ka war iskuulka maxaad ka barataa? Waxyaala iga sheeg.
Iskuulka waxaan ka baranaa, horta marka hore waxaan ahayn ardayda eedharka Soomaali baan baran jirnay, waxaanoo dhan maan garanayn. Waxaa lanoogu soo kordhiyey maadooyin cusub oo 10kii maado ka badan, laba maado oo aada u fiifiican, kombyutar oo galaa sida wananka aan loo dhigi jirin, tiriyada loogu tegi jiray, taasoo halkaa lanoogu keenay wananka, librarygii, wax walboo lanoo soo kordhiyey waxbarashaa.
Hadda imtixaan oo fadhisaa filaya?
Haa, hadda imtixaanaan u fadhinaa. Waa Soomaali, alxamdulilah.
Maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa in iskuulkayga guul ka gaarno, insha Allah, aan noqono ardaydii Sida fiican loo soo saaray lagu tabcay, aan anuguna si fiican dalkayga ugu tabcno.
Mustaqbalka xaggee hiigsanaysaa?
Waxaan hiigsanayaa meel sare, sida wasiiradda Somaliland ee waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo kale, inaan wasiirad noqdo oon sidaa iskuullada dowladda aan u habeeyo, aan u dhiso.
Haye Maxamed, bal iskuulkan maxaad ka barataa?
Horta bismillaah. Horta magaca marka ugu horeysa magacayga waa Maxamed Baashe Faarax. Horta anoo ku hadlaya magaca iskuulka Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf, horta aad iyo aad baan horta macalimiinteeda xaggan uga salaamna sharafta mudan iyo dhammaan TV-gan shiimaha qiimaha iyo sharafta leh ee halkan nagu soo booqday, Universal TV. Horta runtii waxaan aad iyo aad mar kale u mahadsantihiin idinka. Marka labaad dhammaan waxaan halkan ka salaamaya macalimiinta sharafta mudan. Horta waad arkaysaa iyo iskuullada maanta qaar baan imtixaankii loo bilaabin base, laakiin annagu maanta aad baan uga faraxsanay inaan iskuullada kale ka sareyno ama horay uga hormarno, waayo taasina waxa weeyaan maanta waxaan gelinaa labadii maado u dambeysay. Maadada iminka aan ku jirnaa waxa weeye Soomaali, maadada noo hadhayna waxa weeye maths. Horta aad iyo aad baan uga faraxsanaya annagoo maanta ka horeyna iskuullada kale, waxqabadkaa horumar kalena gaanay. Markaa aad iyo aad baan idinkuna mahadsantihiin.
Waa hagaag. Ka waran maadooyinka iskuulka laga dhigo, maxaad iiga sheegi kartaa?
Horta marka hore haddaan anoo ku hadlaya magaca iskuulka, horta marka ugu horeysa anagu waxaan nahay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf. Marka labaad horta waxaanu ardayda kale kaga sarreynaa ama iskuullada kale maadooyin horumara, waayo maadooyinkaasoo ka mid yihiin printing iyo buug kaloo computer oo practicalna lagu geeyo halkana lagu dhigo. Horta aad iyo aad baan uga faraxsanay iskuullada kale maadooyinkaan kaga sarreyno.
Maxaad hiigsanaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka insha Allah waxaan hiigsanaynaa inaan noqono insha Allah iskuulka lagu faano, magaca ugu sarreeya yeesho insha Allah. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan iskuulka waxqabad badan ka bedelno, annagoo iskuullada waxna looga qabtay, haddana insha Allah annagu haddaan nahay ardayda inaan insha Allah annaguna waxqabadkayga qabsano, beeraha beerano insha Allah, wixii karaankayga aan anaguna samaysano insha Allah.
Jiilka levelkaaga oo waxbarashadan haysan maxaad ugu baaqaysaa?
Iyagana insha Allah waxaan leenahay waxbarashadu waa muhiim, waxbarashadu waa nolol la'aan. Marka waxaan leenahay halka waxbarashada laga gaadhaa waa heerka ugu sarreeya. Marka waxaan leenahay iyagana soo biira oo waxbarashada waxay yihiin ha bartaan insha Allah.
Inkastoo magaalada Hargeysa ay ku yaalaan iskuullo si gaar ah loo leeyahay iyo weliba kuwa ay maamusho Somaliland, haddana jiilka aadaya iskuullada qof walba meesha uu doono ayuu aadayaa. Maamulka iskuulka Gacan Libaax ayaa ii sheegay in xukuumadda Somaliland ay wax badan ay ka qabatay iskuulkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Universal oo mar kasta u helan waxqabadka bulshada iyo soo bandhigista, marka iyo namada bahda saxaafadeena soo booqday. Marka waxaa kaloon halkan ka sheegaya dugsigan sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ee magaalada Hargeysa bartankeeda ku yaala waxa uu ka kooban yahay iminka 20 fasal, computer lab, science laboratory iyo library, hal library oo ardayda wax ku akhristaan. Wuxuu leeyahay suuliyaashii, meeshii hablaha iyo meeshii inamada. Wax kasta oo iminka waxbarashadu leedahay waa loogu talagalay. Halkan waxaa noogu yaalla barkadii biyaha oo 50 foosto qaada oo dhowaan la sameeyey sanadkan cusub, ay ka howlgashay wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan. Waxaa kaloo la kordhiyey lix fasal iminka muddadan ugu dambeysay. Berigii hore iskuulka wuxuu ahaa 14 kalaas, markaa maanta iskuulka waxaa ku jira 1533 arday. 903 arday waxa weeyaan hablo, 630, 903 arday waxa weeyaan inamo, 630 ardayna waxa weeyaan waa hablo. Marka aad iyo aad ayay kor u kacday iminka sanadahan ugu dambeeya waxbarashada habluhu. Guud ahaanba ardayda dugsiga akhlaaqadooda aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaa nagu yaruun booqashada waalidiinta, laakiinse wax yar ayaana soo booqda waalidka. Waalidka 30% meelahaas ayaana soo booqda. Waxaan halkan maanta uga faa'iidaysanaya TV-ga Universal in waalidiintu ay ardayda nagala warhayaan.
Hagaag. Waxaa hadda waxaa ii muuqata imtixaanaad inay u fadhiyaan. Bal imtixaankan muxuu yahay?
Imtixaankan wuxuu yahay imtixaankii teeramka koowaad ee sana dugsiyeedka 2014 2015, imtixaanka teeramka koowaad weeyaan. Marka waxaan ardayda guud ahaanba u rajeynayaa guul. Waana arkaysaa sida fiican ee nidaamka le aanu ardayda u kala qayqaybinay ee ay tiradooduna u kooban tahay. Tiro kasta oo fasal kasta ku gelaysa waxaan fasal walba u qaybinaa laba meelood ama saddex meelood. Taasina
Hagaag. Ma jiraan xilligan ee baahiyo iskuulka uu qabo?
Aad iyo aad haa, baahiyo badan buu iskuulku qabaa. Waxaan doonaynaa iminka barxaddan dhexe inaanu marmar dhigno oo ardayda boodhkii siigada ay ka beesho. Waxaan doonaa inaan kuraasi soo kordhino, waayo tiradii ardayda ayaa korna u kacday. Waxaa nagu yar kuraasida, waxaa kaloo nagu yar fotokobiga oo kale oo hal xabo keliya ayaan haysanaa. Labada 1500 oo arday hal koobi kuma filna. Waxaan doonaa laba koobi oo kale tusaale ahaan inaan helno oon halkan uga faa'iidaysanayo. Ciddii aan ahayn wasaaradda waxbarashada mar kastaba nala garab taagan tahay, laakiin ciddii amba ganacsata ah amba jaaliyada amba ardaydii hore dugsiga ka baxday ah ee wax nagu soo kordhinaysa, waxaan uga baahannahay inay alaab ahaan noogu keenaan.
Dadku waxay is idhaahdaan lacag ahaan haddii waxaa lagu geeyo waxa sideedii ma hirgelayso. Annaga waxaan codsanaynaa ciddii wax noo keenaysa, amba bugaag amba computer amba jaaliyad dibadeed ha noqoto amba ti gudaha ha noqoto, in TV Universal loo marinaya in wixiina lagu caawinayo alaab ahaanna loogu keeno oo iskuulka dhexdiisa na lagu guddoonsiiyo, taasi oon si fiican usoo dhaweyn doona haddii la helo.
Jaamacadda Golis waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana aad ugu soo biiray jaamacaddani sanadkani arday soo dhammaysatay heerka dugsiga sare. Ardayda sanadkani ku soo biirtay jaamacadda Golis ayaa la hadlay barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Jaamacadda Golis aa dhigataan filaya?
Haa, waan dhigtaa jaamacadda.
Maxaad ka barataa?
Waxaan ka bartaa telecommunication engineering. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaan noqdo dee aan ka shaqeeyo shirkadaha waaweyn, tusaale ahaan Telesom, Somtel iyo waxyaaba badan. Marka sababta aan doortay waxaan telecommunication, waxaan jeclahay inaan ikhtiraco dee satellite iyo radio active-ka. Marka waxaasaan doortay telecommunication engineering.
Haye, imisana dhiganaysaa?
Waxaan dhiganay wallahi 2 bilood ugu yabadaan. Marka iska bilowbaya, fresh may sanadkan.
Haye, ka war waxbarashada marka, waa sidee?
Golis jaamacad aad u wanaagsan weeyaan. Waxbarashada waa tough, macallimiin wanaagsan bay dhigtaan. Qaar macallimiin xagaa dibadda ka timaada iyo qaar Soomaaliya way joogaan inay dhigaan. Marka waa arday, waa macallimiin aad u wanaagsan.
Ardayda jaamacadda ka barataa ama wax ka baranaysaa, waxaa la sheegay inay gobollada qaar ay ka yimaadeen. Adiga Hargeysa ka timid miya? Hargeysa?
Anugu horta run ahaan haa, reer Hargeysa yahay, laakiin xagaa waxaan ka yimid dibadda, Sacuudiga Arabiya. Beri hore xagaasaan ku dhashay. Marka xagan waxaan joogay ilaa 14 sano, laakiin haa, way joogaan. Waxaan iskulaasnahay badan, aad u badan yihiin galaasadu. Waxaan nahay isku dhex jir, aad u badan nahay. Marka qaarna waa Ceerigaabo, qaarna waa Soomaaliya, qaarna waa iska Soomaaliya, waa isku dhex jir. Wallah aad bay badan yihiin haa.
Haye, ka waran markaa sababtaad u dooratay ICT, mii sheegi kartaa?
Sababtan ICT u doortay waxa weeyaan hobbigayga markii hore ahaa. Waxa weeyaan baahida imika dalka ugu faraha badan ka jirta electronic macnaha.
Waxaa kuu muuqata maya baahiyo dhanka ICT ee dalka?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Inaad macnaha sida shirkadahoo kale aqoonta inuu qofku ka dhisnaado dee baseka computerka uu isticmaalayo kale. Haddii aad laptop isticmaalay sidoo kale dee inaad aqoon u lahaatid saas.
Xaggee hiigsanaysaa marka markaad dhamayso jaamacadda? Maxaad hiigsanaysaa?
Waxaan hiigsanayaa ilaa horta inaan ka gaadho PhD insha Allah.
Waxaa jiro dumar fara badan, gabdho fara badan oo levelkaaga ah oo aan waxba baran oo magaalada iska jooga, qaar wadankii ka tahriibaya. Maxaad ugu baaqi lahayd kuwa?
Waxaan odhan lahaa inaad tahriibtaan ood waddan shisheeye tagtaan, dee qof kastaa waddankiisa isagaa horumariya, isla markaasna idinkuna dee inaad dalkiina horumarisaan oo idaan tahriibin, waxna barataan insha Allah.
Ardayda jaamacadda wax ka bartaa waxay ka yimaadeen qaarkood gobollada dalkay ka yimaadeen. Markaad fiiriso sida Puntland oo kale ardaya ka timid, Muqdisho oo kale ardaya ka timid. Adiga ma heer Hargeysaa tahay mise gobol kale ka timid?
Maya, aniga reer Hargeysaan ahay markaas.
Waa tahay. Imisana dhiganaysa jaamacadda?
Sanadkii ugu horreeyay ayaan marinaa, 2 bilood ayaan ka dhiganaa. Fresh ayaan nahay sanadka, ardaydii sanadka dugsiyada sare kasoo baxday ayaan nahay. Marka insha Allah adigu waxaan dhiganaa 2 bilood baan dhiganaa, freshna waan nahay.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo waxbarasho aan helin oo wadankii ka tegaysa, tahriibaysa. Bal maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa horta waddankaaga hooyo waa lama huraan. Mar walba waxaa fiican inaad waddankaaga hooyo ku dhimato ood joogto. Dadkaa tahriibaya waxaan u sheegaya in waddankooga hooyo ay aaminaan, ay bartaan aqoonta. Aqoontuna waa meesha keliya aad maanta change ama isbedel aad ku samayn karto. Maanta haddii aad aqoon leedahay, waddankaaga hooyo waxba kuma weysid. Taasaan aaminsanahay. Waxaan u sheegayaa inay waddankooga hooyo aaminaan oo ay iska joogaan. Maanta waddan qalaadood tagtaa wax ay maanta kusoo wada ma jirto. Inamadii tahriibay waa maanta way wala wada ogyahay marxaladday ku sugan yihiin, iyo dee waxaad arkaysaa waxyaabo dhacdooyin aad ku dhacay, aad ba wallahi uga xumaanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa waddankiina hooyo iska aamin oo jooga, taasaan ku odhan lahaa.
Kuliyadda facultyga ICT da.
ICT sababta u doorato waa maxay?
Sababta ICT u doorto waxa weeye markaan secondary-ga marayay baan ku hamiyi jiray inaan barto technologyga iyo waxaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku shaqeeyo brogaraamo shirkadaha waaweyn sida Telesom, Somtel oo kale, brogaraamo casriyana oo technologyga la jaan qaadaya jiilka cusub inaan kusoo kordhiyo baan jeclahay. Intaasaan u doortay.
Imisana dhiganaysa jaamacadda?
Waxaan dhiganayay 2 bilood iyo badh ilaa 2 bilood meelaha, freshmankana.
2 bilood dhiganaysay?
Haa, 2 bilood iyo badh.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtaa intaad dugsiyada sare aad soo dhiganaysay iyo markaa jaamacadda haatan aad ku biirtay farqiga u dhexeeya.
Farqiga u dhexeeya waxaa weeye secondary waan kasoo gudbay, hadda jaamacaddan marayaa. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay inaan mustaqbalkana meel sare gaadho, jaamacad heer university 3 sannadood oon degree ka diyaariyo.
Intaa ka bacdina master aan diyaariyo, ana professor noqdo xagga technologyga. Waxaa IT-da waxaan doortay, waan jeclaa inaan technologyga xagga aan horumar ka gaadho.
Jiil fara badanaa waxaa arkaysaa ayagoo wadankii ka tagay, tahriibaya. Maxaad ugu baaqleed?
Jiilka waxaan ugu baaqi lahaa, soo jeediyaa inay dalkooda aaminaan, wax walbana halkana yaalaan. Yurub iyo America maanta wax yaalla ma jiro. Ninkii wax bartay halkan uu ka shaqaysan karaya, dalkiisa hooya wax walba ku duugan yihiin, macdan hadday tahay iyo wax walba. Ninkii shaqo doonaya uu ka shaqaysan karaya. Intaasaan usoo jeedinaya jiilka cusub inay dalkoodana aaminaan.
Waa tahay. Markaad mis leedahay dadka ama dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ee magaaladii jooga ee waxbarashada aan ka faa'iidaysan oo waddankan aan ka tegin, ayagana maxaa dhihi lahayd kuwa?
Iyagana kuwa waxaan soo jeedin lahaa inay dalkooda wax ka bartaan. Meelasha iyo jaamacadda isku mid. Jaamacadda hadday xaggaa tahay, qofku waa suu dadaalo bay ku xidhan tahay, hadduu jaamacad kale wax ka barto iyo jaamacad halkanba. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay halkooda wax ka bartaan, dalkoodana ay horumar gaarsiiyaan.
Inay marka hore magacay waa Khaliif Cabdi Sheekh Maxamuud. Waxaana nahay, waxaan maamulaa qeybta fresh divisionka ayaan ahay dean. Inay haddii intaan dhaafo, waxayaan jaamacadda Golis waa jaamacad ballaaran. Waxay bixisaa oo macnaha ay ka qeyb qaadataa inay waxbarashooyin kala duwan oo ka socda wadanka ama sida internationalka ama localka aba lagu isticmaalo, waana facultiyo fara badan bay bixisaa. Inay waxaa kamid ah waxyaabaha ugu muhiimsan heerkan ka gaarna waxaa kamid ah engineering, civil engineering, oo nahayba kuwa Geeska Afrika ugu fiican. Waxaan haysanaa labkiisii. Waxaa kaloo heer ka gaarnay ICT-ga oo isagana haysanaa lab fiican oo ilaa iyo lacag ku baxday dhowr milyan oo dollar, waan isa kaashanay inay Nation Linki. Waxaa kaloo haysanaa telecommunicationkii oo isagana labkiya. Marka ardayda oo keliya theoretically keliya ma teaching garaynaa, at the same time waxaan teaching garaynaa oon raacinaa macnaha practically, labadaba isku raacinaa. Waxay qeybaha sida veterinary-ga, agriculture-ka, medicine-ka, public health-ga, dhammaan facultyadaasina waxay leeyihiin lab. Theory-gina waan teaching garaynaa, at the same time labkiina ardaydii waan ku attach garaynaa. Waxa kaloo intaa noo dheer, macallimiinta xagga quality-ga markaan qaadanayno waxaan eegnaa master degree, macallinku inuu haysto master majority-ga iyo experience-giisa, labadaba baan eegnaa, because waxa weeyaan macallinku waa waxa ugu horeeya in ugu hubgelayno ee macnaha ardaygana fariintii iyo aqoontii cilmiga loo baahnaa gaarsiinaya. Waxaa kaloo aad ugu dadaalnaa ardayda markaan qaadano, iskama qaadano, procedure iyo nidaam ayaan marinaa, annagu eegina xaggii quality-ga oo aan ka fikirayn quantity-ga keliyaata. Marka waxaan sameynaa ardayda waxaan eegnaa inay secondary-yadoodii iyo backgroundkooda waxbarashada ay leeyihiin sida usoo dhamaysteen. At the same time waxaan u sameynaa test ayaan u sameynaa, exam, written exam. Procedure-kaasaan ku qaadana intake processka. Kadibna aragtida guud ee jaamacadda waxay tahay in ardaydii la qaatay lagu attach gareeyo qolo walba facultygoodii iyo departmentgoodii, annagoo orientation siinna. Marka jaamacadda guud ee Goley, inay jaamacadda Golis macnaha sida guud aan u shaqeynaa waxay tahay mar walba waxaan ka wada fikirno, aad eegnaa inay structure fiican aan sameyno iyo system organizer, coordinator oo arrange jira galaasadii inaan diyaarino, macallimiintii inaan diyaarino, toolskii material ku shaqeynaya inaan diyaarino, iyo kuwa aan ku eegnay quality, iyo inaan diyaarino conducive environment in wax ku baranaya inuu noqdo mid applicable ku ah macnaha oo ardayda wax ku baran karayaan, oo noqdaan goob ay ku xasiloo yihiin oo deegaan ahaan aryihiin, galaaskii environmentkiisa uu fiican yahay, macallinkana quality uu leeyahay, xilligiisa inoo imaado, timekii waxaasi la ilaaliyo. At the same time labkii iyo wixii loo baahnaa kalena ay sameeyaan. Waxyaabaha recreation u sameynaa in ardayda tour u saarno, inay waxyaabaha u baahan yihiin, xafladaha u baahan yihiin, guest lecturers inaanu conduct garayno, syllabus iyo curriculum aan ugu talagalnay waan u develop garaynay. Buugta markay ardayda noo imanayaan waxay dhigtaan qaar six subjects, qaar toddoba ayay dhigtaan. Waxaan sameynaa oo aada u muhiima, annagaa buugta develop garayna, annagaana siina ardayda oo ku attach garayna buugta. Buugtaas wax ka bartaan. Marka maaha mid fragile oo ay raacaan oo meelo kala duwan laga keenay amba internetka iyo waxyaabahaas. Waa buug loogu talagalo macnaha universal caadi oo ardaygu wax ka baran karayo. Waxaa kaloo intaa nool, ardayda waxay noo imaadaan, for example, 7doo kale ay galaaska bilaabaan. At the same time waxay halkan ka tagaan macnaha 11-ka ay galaan. Marka saacado badan bay joogaan ay ku nastaan. Marka waxaan mar walba ku dadaalnaa inuu ardaygu noqdo macnaha inuu feeling macnaha tendencies yeesho, marka happiness uu dareemo, inuu environment fiican ku wax baranayo. Galabtii kale waxaa noo imaada arday, waxay noo imaadaan 3da, waxay halan ka dareeraan salaada maqrib ay ka dareeraan, 3 saacadood bay wax bartaan. Habeenkiina waxay noo imaadaan qolada kale 6da, deedna waxay kuna dareeraan 9ka. Marka means waxa weeyaan morningkiina waxaanu conduct garaynaa inay galaasyo, galabtiin waxaan conduct garaynaa galaasyo, habeenkiina eveningkana galaasyo. Marka 7day bilaabmaan, 11-ka waxaa dhahdaa macnaha shiftigaas waa morningkii, qolana waa afternoonkii 3 to 6 o'clock. At the same time waxay qolada kalena eveningka ilaa 9ka. Marka waxaa aadka u muhiimkeen anu ku dadaalna wax kale maaha inaanu system develop garayno ardayda mustaqbalkooda, macnaha xagga quality, waliba in terms of quality aan focus garayno. Macallimiinta waxu dhigaa maaha keliya Soomaali, waa macallimiin foreign ayaa waxu dhigaa, oo waxa ininka laftooda aan scanning baan ku sameyn, waan examine garaynaa certificate-kooda iyo quality-gooda, examina way maraan. Marka inta badan waxa weeyaan xagga maamulkana waxaan filaya maamulkana waa soo marteen.
Maamulkuna waa maamul in muddo ah ayuu jiray. Dee wax fara badan oo maanta development oo wadanka looga baahan yahay inay sameeyaan ayay gacanta ku hayaan. Imika buuggan oo kale haddaan tuso, waa strategic plankii 2015 2020. Waxay nagu qaadatay one month inaan develop garayno, oo macnaha dad fara badan oo jaamacadda iyo dad dibadba ka qayb qaataan. Macnaha waa qorshaha guud aan leedahay jaamacaddu inay noqoto jaamacadaha kuwa ugu fiican Geeska Afrika. Waayo sababtaa iminka labkayga haddaad aragto, ardayda xataa Jabuuti way nooga yimaadaan, Jigjiga way nooga yimaadaan, ilaa gobolada sida Puntland oo kale way nooga yimaadaan. Arday badan oo reer Muqdisho dhulkaa ka yimi oo caafimaadka barta ayaa jira. Waxaasoo dhan wax kale maaha, waa labka, waa quality weeyaan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Muuqaalka Bulshada toddobaadkan intaasi ayaana ku soo gebagabeynayaa. Waxaana barnaamijka idila socodsiinayay anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa qaabeynayay Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Moqosle, inaguna barnaamijka diiradda ku saaraynay heerka waxbarasho ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Intaan barnaamij kala mid ah ku kulmayno, waa bahda Muuqaalka Bulshada oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.